Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, ha kusoo dhawaada warbaahinta Daljir. Waxaan maanta barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir ku marti qaadnay siyaasiga, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kusoo dhawow mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka u horeysa Daljir.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsantahay.
Waa kuma marka u horeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taariikhdaada bal oo kooban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan aniga deegaan ahaan Soomaaliya waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmadiisa Buulo Burte. Halkaasaan wax ku bartay ilaa tacliimta sare. Kadibna ardadii aan imtixaanaadka u gashay jaamacadda Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin waxbarashadeydii jaamacadda waxay ka bilaabatay Suudaan. Then waxaan Malaysia ku sameeyey masterka. Ninkan hadda odayga caleemasaarkiisa aan kasoo qayb galay, Saciid Cabdulaahi, dadkii halkaa masterka ka wada sameynaya baan ahayn, inkastoo aan kala jaamacad ahayn. Kabacdina waxaan dalka UK aan u wareegay oon koorsooyin kale iyo seminaaro la xiriira arrimaha hogaanka iyo xalinta colaadaha iyo waxyaalahaas la saabsan aan ka sameynay, aan ka sameeyey. Marka kabacdina dee siyaasadda waxaan aan soo galay, qeyb ka ah isbahaysigii dib u xoreynta ee lagu dhisay Carta. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka noqday golaha dhexe halkaasaan iyo hogaankii wadahadalka ee Jabuuti dowladdii lagu soo dhisay oon wasiir ka noqday. Kabacdina ilaa xilligaasna siyaasadda siyaabo kala duwan yaan ugu jiray, ilaa aan uga wareegay Qaramada Midoobay inaan ergeyadii gaarka ay soo maray la taliyaa sare xagga siyaasadda aan u noqdo. Deegaankan Puntland waxaan ku imid markii ugu horeysay Garowe arrimihii doorashooyinka UN-ka anoo ka socdaan joogay, ayaantii laisku haystay 4.5 iyo deegaan doorashada oo degmooyinka laisku haystay, dadkii arrimahaas wax ka xalinayay, laakiin markaa dhinaca Qaramada Midoobay aan ka socday. Marka halkaasay maraysaa. Haddana hogaanka xisbigaas aad sheegtay aan ahay.
Waayahay, xisbiga Wadajir ayaad caan ku tahay oo hogaamisaa. Bal ka waran xisbigaasi iyo mabaadi'diisa guud, si guud noola wadaagayo.
Xisbiga Wadajir wuxuu u taagan yahay principle qoran. Annaga dastuurkeenna waa faafsan yahay, bar ayaan leenahay lagala soo xiriiro warbaahinta oo Facebooka oo www.wadajir.org la yiraahdo, iyo Facebook iyo Twitter account intaba. Afkaarteenna iyo waxaan u taaganahay halkaas ayaa lagu faafiya. Laakiin haddaan soo koobo, waxaan u taaganahay annaga soo noqoshada dowlad Soomaaliyeed oo sareynta sharciga iyo dastuurka ku dhisan iyo hanaanka dimuqraadiga ee lagu dhisay nidaamka madaniga ee civic value ama qiyamka madaniga ku dhisan, oo dadku inay xor yihiin, dowladduna ay sharci ku taagan tahay, dastuurkana uu sarreeyo, midnimada dalka Soomaaliyeedna ay tahay mid la ilaaliyey iyo madax banaanidiisa intaba, siyaasadana looga qayb galo hanaan furfurnaan iyo aan ku jirin caburin iyo maaragtay awood sheegasho dowladeed aysan ku jirin. Hanaankaas ayay Wadajir u ah inta laga gaarayo qof iyo cod dalka Soomaaliyeed, oo madaxda lasoo doortay ay noqon doonaan madax lagu doortay qof iyo cod ay dadka Soomaaliyeed siiyeen awood buuxda ama mandate waxa la yirahdo afka qalaad la siiyey. Waxaan rabnaa in dalka taas intuu ka gaarayo inuu kusii socdo is-ogol iyo isla guddoon, oo talada na laisla guddooniyo, dadkuna is ogolaadaan, oo directionka dalka loo wadayo mid la isla ogol yahay uu yahay qolo keligeed ama koox keligeed. Waan soo aragnay koox qabiil ama koox diineed ama koox si kale u abaabulan oo talada dal keligeed inay la wareegto damacday. Wixii ka dhashana waan aragnay, laakiin in is ogol iyo isla guddoon ay ku socotaan rabnaa ilaa laga gaarayo doorasho qof iyo coda.
Hagaag, waxaad ku sugan tahay Puntland. Maalin ka hor ayaad soo gaadhay Garowe, arrimaha caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaad u timid. Ma lagu casuumay mise adaa isxilqaamay?
Maya, waxaa casuumay maamulka iyo guddiga qabanqaabada xafladda ayaa casuumay.
Casuumad baa ku timi. Hagaag, socdaalkaagu hadalhayn badan buu dhaliyey. Maalmihii aad imaanaysay baraha bulshada ayuu ku faafay, amaro ka soo baxay saraakiil boolis baa jiray oo ku aadanaa inaan calaamada xisbiyo wax xisbiya siyaasadeeda lala gelin garoonka gudihiisa. Maxaa ku gaara oo hadalhayntaas u dhaliyay socdaalkaagu?
Wallahi dee waxaa la rabaa inay taas ay dadkii ficilka qaaday ay ka jawaabaan. Dhalinyaro badan oo taageerayaal ah oo isxilqaamay waa laga joojiyey qaab xisbi inay isku abaabulaan wadajir ah. Waxaa la yidhi dadka la casuumay waxaa loo casuumay kasoo qaybgalka xafladda keliya, laakiin in ay muujiyaan taageero gooni ah oo u muujiyaan xisbi ama shakhsi lama ogola.
Saasaa marmarsiyo looga dhigay calamadii soo qaateen iyo wixii kale oo tilmaamayay inay muujinayaan taageerada xisbiga waa laga hor istaagay. Laakiin dee maalin kadib waxaa soo degay madaxweynaha dowladda federaalka ah si oo uun xisbi camal ah oo inuu ololo doorasho lagu jiraana soo dhaweyntiisa igula muuqatay aniga. Marka mid dheelitiran ma ahayn dadka in qaarna laga xanibo dadku inay soo dhaweeyaan, qaarna loo ogolaado.
Dabcan isagu waa madaxweynihii qaranka oo hadeerto xisbi iyo waxaa dadkao dhan waa madaxweyne u yahay, marka in si gaara loo maamuusa miyay diidanta isaga?
Maamuuska waa kala labo. Soo dhaweynta funaanadaha la isku buufiyey iyo agaasinka aan u jeeda wuxuu ahaa mid oo abaabulan qaab doorasho in lagu jiro kale. Madaxweynahana waa inuu ogaadaa xilli doorasho laguma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yahay in brotocool wixii ah oo helo waan la yaqaanaa brotocoolka maamuuska soo dhaweynta madaxda, laakiin ka badbadisaa jiray.
Waxaad dhacday inaadan ka mid noqon dadkii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda, waana lagu casumay. Sidee ku dhacday inaad khudbadaad aad weydo?
Walaa khudbadeyda runtii tafaasiil badan hadda inaan sheegay diyaar umihi, laakiin waxaa dhacay 2 maalin issue ahayd taagan, qadiyo taagan. Dabcan ma filayo madaxda cusub ee maamulka Puntland inay wax dhiba ku ahayd inaan ka hadlo madasha la isugu yimid, inkastoo madasha nafteeda lagu xadiday ama lagu koobay inay noqoto maaragtay mahadcelin iyo tahaniyad dirid keliya ay dadkii meesha ka hadlay, madaxda ama hogaamiyaasha qaarkood ba si ay u dhawaajiyeen hadalkii. Laakiin aniga casumaadeydiina dhibaato weyna keentay oo maamulka u keentay oo la leeyahay maxaa loo casumayaa hebel iyo qofkaas asaga ah. Waxay kaloo markaan hadalkaygiina wuxuu dhaliyay dood aada u fara badan oo dad badan oo ka tirsan nidaamka hadda jira dowladda, wasiiro leh, xildhibaano leh, siyaabo kale leh, isku dayaya inay saameyn ku sameeyaan maamulka, ilaa dee markay daa madaxtooyadii ay soo faragashatay oo isku xirnaatay aniga hadalkayga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed uu isku xirnaaday oo saas loo muujiyey. Anigaa go'aansaday marka.
Hadalkaaga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed iyadoo la jeeda caddee.
Mayde, madaxda meesha timid waa la yaqaanaa. Hadda inaan saas hadda usii tilmaamo doonaya, laakiin waa isku xirnaayeen. Isku xirnaankaas wuxuu keenay dee in xafladda dee waxaa loo dhigay waa caleemasaar, ma ahayn xaflad siyaasadeed. Xaflad la caleemo saara madaxweyne loo tahniideeyo doorashadii ka dhacday Puntland lagu dadka loo hambaliyay ayay ahayd. Laakiin waxaa moodaa annaga kasoo qaybgalkeenana intaas unbuuba ku wajahanaa inaan dhahno Saciid waa madaxweynaha la doortay, waa ninaan isnaqaano ka sokow xataa siyaasadda iyo inaan hogaamiye xisbi ahay ka sokow, waa ninaan aan cilaaqo iyo saaxiibtinimo dheer iyo aqoon naga dhexaysay. Marka in messageka meesha risaalada socotana waxay ahayd fariintana in la mahad celiyo oo la tahniideeyo keliya ku ekeed. Laakiin waxaa moodaa xisbiga Wadajir iyo hogaankiisaba inay si gooniya u beegsanayso Villa Soomaaliya, dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo meeshuu tagay iyo meeshuu ka hadlay iyo in lagu haayo. Waxaad moodaa mana qarsanantaa, shacabka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin.
Marka dadkii idin casuumay iyo madaxdii Puntland oo madaxweynaha sheegtay inay istaqaan, arrintaa ma ka wada hadasheen ka hor intaan xafladdu dhicin?
Waa ka wada hadalnay si fiican. Waataan ku heshiinaba dee in xafladda maadaama aanan la qashqashinay dhibaato ku imaanin, si ay u noqoto xaflad sidii loogu talagal u dhacdo. Hadday jiraan dad cuslaystay aniga hadalkayga, in aniga fududeeyo xafladda sidii la rabay ay ku socotaan ku.
Oo marka adaa ka tanaasulay madaxda Puntland u tanaasulay?
Saasaan ku heshiinay madaxdaha.
Maxaa caqabadaho aad ku ahaan lahayd haddaad adigu hadli lahayd oo dadka aad ku eedaynaysa inay ku dhibsanayaan ama ku beegsanayaan adiga?
Tan hadda meel kasta igu daba joogaanba waad la socotaa. Waxaa maray dagaal Muqdisho caasimadda igula galeen oo hadalkeenay joojiyeen, waana soo weerareen, seminaarkii ay joojiyeen waad la socotaa aan dhalinyarada ku tababaraynay. Nairobi nooga daba tageen oo ay caqabado dhigeen. Marka dee dadkii unbaa socdo un madaxdii. Waxaanse anigu ka naxsanahay in madaxtooyadii iyo madaxweynihii Soomaaliya ku mashquulsan yahay keliya xisbi Wadajir xagguu istaagay, Cabdiraxmaan xagguu ka hadlay, yow salaamay, yow la sheekaystay, yow la hadlay. Taas dee ayagaa la rabaa in la weydiiyo.
Mar walba oo aad damacdo inaad shir jareed qabato ama aad shirar ku qabato meelo ka mid a dalka iyo xataa wadamada deriska, waxaa ka dhasha buuq iyo qaylo ayaa la maqlaa, dad ku taageersan oo adiga ku difaacaya iyo kuwo badan oo kaasoo horjeeda oo adiga ku naqdinaya baa baraha bulshada isku dhaafsada. Muxuu Cabdiraxmaan mar walba u yahay mid buuq dhaliya?
Waa su-aal fiican.
Annaga waxaan rabnaa siyaasadda Soomaaliya gacanka hadal ay ku socoto dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay, ilaa haddana qaaraa wada gacanka hadalka. Kooxdaas waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab. Halkaana Puntland waxaa ka jira niman la yidhaahdo Daacish, inkastay noo soo gudbeen anna nafteena. Labadaas koox keliya hadda siyaasadda Soomaaliya gacanka hadalkeedii ku haray. Inta kale waxaa laysku raacay siyaasadda inay noqoto siyaasad si furan oo dadku fikirkooda isdhaafsadaan oo afkaartooda isdhaafsadaan, oo qofkii haayo fikir wanaagsan suuqa uu soo dhigo. Waxaan rabnaa inaan u gudbo nidaam xisbiyo badan oo xisbiyada ay ka qaybgalayaan arrimaha siyaasadda. Waad garan kartaa xisbina macnihiisa waa maxay? Waa inuu ajando leeyahay, waa inuu sameeyo campaign iyo loolan, waa inuu fikirkiisa gudbiyo, waa inuu aragtidiisa dhiibo. Marka waxaa la rabaa dadku inay ku mashquulaan marka aragtida qofka, maaha inay qofka ku mashquulaan war muxuu qofkan soo bandhigay, aragtidiisa maxay tahay. Waxaa la naqdinayo, la diidayo marka waa aragtida. Waan diidanahay, waan kugu raacsanahay, laakiin in badan dad badan oo aragtida taageersanna waa arkay, dad badan oo aragtida dhaliili karana way jiraan. Laakiin dowladdu ama madaxtooyada inay isku mashquuliso maaha xisbigan iyo hogaankiisa xaggey tageen iyo la sheegeen, iyo waxa ay diidan yihiin oo afkaarta ah waa inay soo bandhigtaan. Madaxweynaha hadduu doonayo inuu fikirkayga ka fiican hayo, waa dadka Soomaaliya u sheegaa. Anna haddaan kiisa mid ka fiican, waa inaan dadkan xukun tagno waay sida ugu dambe.
Marka waxaa jira khilaaf shakhsi ah oo idinka dhexeeya adiga iyo madaxweynaha?
Maya, ma ogi khilaaf shakhsi ogi aniga ma jiro. Madaxweynaha maalintii laga dhigaya ra-iisul wasaaraha waa laga yaabaa, dee anigu nin xildhibaan oo siyaasi oo baarlamaanka ku jiraan ahaa, waa laga yaabaa dadkii asaga markaas siyaasadda ay isku yara qabteen inaan kamid ahay. Dabcan anigu waxaan dadka Soomaaliya ka qarinayna u sheegayaa dadkii Kampala Accord kamid ah ayaan ahay oo lagu bixiyey prime ministerka markuu ahaa Farmaajo. Waxaan u hadlayana waxay ahayd guddi baarlamaanka Soomaaliya soo saartaan ahaa aniga oo shan qofood ah oo hadalka Kampala qayb ka noqday. Waa laga yaabaa asaga inay weli ku taagan tahay, maadaama uu la dagaalay ninkii markaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oona siyaasaddii hadda inuu ka bixiyo uu aaminsan yahay isaga. Anigana ninkii labaad ee markaas Kampala Accord ama wadahadalkeeda ama negotiationkeeda ku jira aan ahaa. Waxaanu arkaynay maalintaas Farmaajo inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu xaqiray oo ka hor yimid. Marka waxaa laga yaabaa dee inuu asaga taas aarsigaas inay maskaxiisa ku jirto, inay maskaxiisa ku jirto.
Marka waa laba biyo hoosta iska haraatay, iyaga iska ka ogmay.
Waa dhici kartaa, laakiin aniga wax kaloo iskugu nimid Farmaajo oon ka ahayn in uu Kampala Accord ka baxsan ma jiraan. Laakiin dad badana waxay fasirayaan inuu dadka uu ciilka u qabay oo dhan, uu kamid yahay madaxweynaha hadda xilka halkan ka degay Gaas, uu kamid yahay Shariif Xasan oo anigu aan kamid ahay, dadkii inuu beegsanayo waagii oo is yiri siyaasadday kugu yara dhibeen, waa dhici kartaa.
Mar walba oo aad hadlayso oo dowladda arrimaheeda dhalayso, waxaad si gaara u dhalishaa Farmaajo. Maxaa sababay? Dowladdu Farmaajo keliya maaha.
Waa su-aal fiican. Farmaajo waa ninka la doortay. Dadka Soomaaliyeed, dadka ay baarlamaanka si indirect doorashadii ku dhacday, cidda la siiyey mandate-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro waa asaga dadaa ka dambeeya dhaha, ama dad kalaa gadaal ugu jira, asagu tala male, asagu go-aan male, asagu karti male, dad dhahaba waa jiraan. Laakiin aniga sideedaba cidda mas-uulka waa cidda la doortay, cidda lala xisaabtamayo waa cidda la doortay. Aniga ka hogaamiye xisbi mucaaradana, qofka aan siyaasadda aan dhaliilayo waa asaga, maahane dadaan la dooranin aniga sababaan u dhaliila ma jiraan.
Mararka qaar sooma dhici karta inaad dad aan ay galaan tallaabo aad marka adigu khalad u aragto, uusan isaguna markaa ogeyn ama uusan amar soo farin, dabeedna aad eedda isaga dusha u saarto uusan lahayn?
Waa dhici karta, laakiin waxaan rabaa falcelinta anigu qiyaasaa. Hadduu madaxweynuhu ka falceliyo oo yidhaahdo, tusaale ahaan hadda gurigeyga lasoo weeray, hoygeyga aniga dadaa ku dhintay, madaxweynuhu saraakiishii soo weerartay wuu dallacsiiyey. Marka waxaa ii muuqata inuu raalli ka yahay. Hadduu marka isagu ogeyn, adigu haddaad ficil samayso, adigu ficilka aadan ogeyn, falcelintaa laga gartaa inaad ficilka ogeyn. Haddaad falceliskaaga noqdo mid u jawaabaya inaad ogeyn, dadku way ku garaabi karaan, anna waan garaabi karaa. Laakiin haddaan arko dadkii ficilka geystay ama falka geystay oo lasii dallacsiinayo, rankigii dowladda meelo sare, sharci daradii la xoojinayo, waxaan u arkaa marka inuu asaga uu qayb ka yahay.
Marka la eego dad badan oo arrimahaaga naqdiya, mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan, waxaa hadalkooda uu u dhacaa in aad tahay nin shisheeye u adeegaya, say u dhahayaan, oo dowlado shisheeye ku xidhan. Ma dowlado shisheeye ma ku xidhanta?
Waa in la caddeeya hadee moogtahay qofku markii la rabo in blackmailing wax lagu sameeyo ama la madoobeeyo suuraddiisa markii la rabo, waxaa la isticmaalaa waxyaala aad sheegayso kale, qaran dumis, dowlad shisheeye u shaqeeya. Ilaa hadda waxaa la garan layaa dowladdan u shaqeeya tilmaama dowladda waa laga kari la'yahay, dowlad hebel waa dhihi la'yihiin.
Markaas waxaa laga yaabaa inay dowladdaas badan ka leeyihiin, ka baqayaan ayaga naftooda iyo inaysan jirin. Laakiin anigu dowlad shisheeyana uma shaqeeyo, afkaarteydana wayba caddahayba.
Inaad Imaaraadka oo kale saaxiib gaara la tahay oo arrintii Qadar oo xilligii lagu soo weerarayana kusoo beegantay baa dadku sheegaan. Imaaraadka adiga maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya lama arko. Dhowr jeerna waan sheegay. Hadda madaxweynaha tusaale yaraan ku siinayaa. Heshiiskii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka hor yimid DP World iyo ku saabsanaa, miiska madaxweynaha Soomaaliya weli yaallaa. Dadka Soomaaliya ma isweydiiyeen, Farmaajo ma Imaaraad ba u shaqeeyaa? Wuu saxiixi lahayaa ilaa haddeertan, wuu hor yaallaa. Labada gole ee baarlamaanka ansixiyeen, ilaa haddana miiskiisuu saaran yahay. Sharci ahaanna waxaa waa hadduu madaxweynuhu saxiixi waayo 14 maalmood gudahooda inuu dastuuriyan sharcigaasu soconayo, laakiin miiska madaxweynuhu yaallaa. Marka waxaan ognahay asaga inuu dadaal iyo raadis ugu jiro inuu cilaaqaad iyo waxaas la kasbado dowladahaas. Marka wax iska eed waxaa la yidhaahdaa aan waxba ka jirin oo wax macnaa ay ku fadhiso aysan jirin oo haysta aniga inay tahay oo la rabo in lagu banaysto aniga xadgudubkayga.
Marka markii lagu soo weeraray oo kale, dhalinyaro badan oo qaarkood la sheegay inay madaxtooyada la shaqeeyaan, baraha bulshada waxay ku faafiyeen in halkaas aad ka waday abaabulo ka dhana dowladda, oo qaar waxay dhahaan lacag buu qaybinayay, qaar waxay dhahaan shirqoole kaloo maleegayay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa maxkamadaha leegeeyey soomahan. Aniga waxaa la rabaa dowladdii waxaa laga keeni waayay soo gudbiyo waxaa haysaan, shirqooladii iyo abaabuladii iyo wixii inay keenaan yaa la rabay. Wayna ku fashilmeen inay keenaan. Mana u malay inay iga turi lahaayeen hadday hayaan, xataa hadday maxkamadda xataa geynin, inay Soomaali usoo bandhigi lahaayeen oo nimankan waad garanaysaa oo social media aad u isticmaalaan inay keeni lahaayeen cadeymahaas iyo waxaasaan anigu aan u haystaa. Laakiin waa been abuur kale oo lagu banaysanayo weli xadgudubkeyga aniga sharafteydii iyo karaamadeyda lagu banaysanayo, sababtoo ah adiga markii afkaartaada lala diriiri waayo ama fikirkaaga ama aragtidaada loo babacdhigi waayo, waa in la daya adiga suuradaada in la madoobeeyo. Waxa shaqeeyana hadeertaan waa in suurada Cabdiraxmaan la madoobeeyo, ama hala dhaho dowladda u shaqeeya ama waxaasuu wadaa ama waa qarandumis ama sidii la rabo ha loo fasiro.
Adiga marka hadda xisbi baad aasaastay, aada hogaankiisa tahay. Maxay tahay ujeedada xisbigaaga? Higsigaaga muxuu yahay adiga shaqsiyan marka laga tago xisbiga guud ahaan?
Xisbiga guud ahaan waan kuu sheegay. Anigana hiisigay waxaa waaye fikirkaas xisbiga u taagan yahay inuu hormaro. Annaga waxaan rabnaa, saan kuu sheegnay, dalkan gacanka hadal waa kusoo daalay. Gacanka hadalna waa kuu sheegay wuxuu ku dhiman yahay qoladaas Al-Shabaabka ah. Fiiri, waay waa inaad sababta ay Al-Shabaab gacanka hadalka u isticmaalayaan waa maxay? Kalsooni ay kusoo bandhigaan fikirkooda ma qabaan. Waa hadday niman isku kalsoon yihiin Al-Shabaab, fikirkoodii suuqa soo dhigi lahaayeen, dadkuna hadday ku qancaan lama hor istaagi karaba. Laakiin kalsooni darro waxaa jirta inaan la qaadanaynin afkaartooda. Anigu waxaan u haystaa nin kasta oo gacanka hadal isticmaala, nin kasta oo kala tilisnimo isku daya, nin kasta oo keligii hala dhegeysta yidhaahda, wuxuusan kalsooni ku qabin aragtida iyo fikirka uu hayo. Laakiin hadduu isku kalsoon yahay, wuxuu soo dhiga lahaa suuqa fikirkiisa, dadkaa taageeri lahaa. Dad masaakiin inta lasoo abaabulo la bixiyo maanta o dhan waxba ma tarayso. Annaga waxaan rabnaa inuu hirgalo dhaqanka madaniga ah ee ku salaysan dadku inay xor yihiin, warbaahintiinan xor tahay, hay-adaha dowladdu isdheeli tiraan, isla xisaabtamaan, nidaamka dimuqraadiga dowladda ay Soomaali raadinayso, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya isdhahaan war dowlad xoog lehoo karaamo leh oo sharaf lehoo madax banaanidii iyo ilaalisa iyo midnimadii Soomaaliya rabnaa. Taas waaye, waa dowlad sharciga iyo qaanuunka ku dhisan, dastuurka ku dhisan. Qodobka hadda 21aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa xisbiyadu inay samaysan karaan, qofku inuu ka tirsanaan karo xisbiga uu rabo, si xora u soo bandhigi karo fikirkiisa, asagoo wax idan ah weydiisanin dowladda. Dastuurka ku qoran tahay. Qodobka 90aad waxaa ku qoran in guriga qofka aan lagu xadgudbi karin xurmadiisa iyo karaamadiisa. Annaga waxaan rabnaa madaxda hadda joogta waxay madax ku yihiin waa dastuurka. Marka in dastuurkaas la ixtiraamo, oo dad badana waxay kuleeyihiin dowladda in la mucaarada maaha, dowladda saa in la yeelo maaha. War dowladdu hadday dastuurka iyo sharciga ka leexato, waa in lagu soo celiyo, la yidhaha sharciga iyo dastuurka waa inaad kusoo noqotaan. Annaga halkaasaan u taaganahay sideenaba.
Dad badan oo dowladda taageersan baa jira, rajo ka muujinaya oo Soomaaliyeed. Baraha bulshada aad u isticmaasha adigu, Facebook oo kale, waxaan aragnaa dad badan oo aada u naqdiya fikradahaaga, qaarkood ereyo ilhaana ay ku geysanayaan, inkastoo qaar ku taageersana marka lagu arko. Maxaad dareentaa marka? Saameyn noocay kugu yeelataa marka?
Waxaan ogaa inay abaabulo yihiin. Waxaan dhib igu haynin dadka hadday mar inay abaabulo yihiin aad ogaato, baaritaan la sameeyo oo la ogaado inay abaabul. Waxaan ognahay xataa qarashka madaxtooyada ku bixiso.
Ciidankaas ku dagaalama Facebook oo aniga i qaabilsan, factiskiisaan haynaa, macnihi numberka miisaaniyadda gashaan haynaa. Marka dad abaabulan oo markaad aragtay magacyadooda inay ghost yihiin, wax oo aan la garanayn ay yihiin, oo 10 nooca oo qof keligiis isticmaalayo 10 account, wax dhibaato ah oo annaga haddeertaan ay noo keenayan lama arko. Annaga waxaan rabnaa qofka fikir nagu challenge.
See ku cadayseen macnaha, see ku ogaateen?
Media ka shaqeysa adiga naftaada waad garan kartaa accountka saxda qof kale. Markaas Cabdisalaan adiga lagu yiraahdaa, magacaaga iyo waa la qoranayaa iyo profilekaaga, ciddaa tahay, goortaad accountkan samaystay, wax sahlo la garan kara waa technically, wax u baahan maaha. Laakiin waxaan u baahannahay
Ogaateen baad inaad ogaateen macnaha?
Miisaaniyadda ku baxdaan ognahay.
Dowladda miisaaniyadeedu waa qoran tahay oo baarlamaankay martaa, ugumana qorna Facebook dad ku dagaalama miisaaniyadda.
42 milyanaa la weydiiyey meeshay geysay. Markii la weydiiyey baarlamaanka, annaga maaha, guddiga maaliyadda markuu weydiiyena, dowladdii waxay tiri guddiga hala kala diro. Hal maalin ma maqash dowladdu dhahayso 42 milyan ma maqne eh, saan iyo saan iyo saanay ku baxday, lama dhihin. Guddigaa la kala diray, lagama jawaabin lacagtii maqneed ee miisaaniyadda. Marka dowladdaanu isku daalimayna hadda aniga adiga waxay social media ku bixisay iyo say u isticmaashay iyo waxay ka shaqayso, qof dadka hadda shaarica jooga cid walba hadda waa ogtahay. Taas macno weyn ma samaynayso, laakiin Cabdiraxmaan mid istaajinaysa maaha.
Hagaag, xaggee u socdaa marka Cabdiraxmaan?
Waan kuu sheegay, annaga xisbiyaan leenahay, afkaaru ku dhisan yahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya in afkaartaas ka hana qaato, nidaamkaas dimuqraadiga oo madaniga ah oo dadku ay xorta yihiin aan rabnaa inuu hana qaado.
Mar walba oo magacaaga la maqlo ama waraysigan oo kale, xataa marka hore dhiciisa la arko, dad badan waxay ka qiyaas qaadanayaan inaad wax dhaliilayso. Marka ilaa hadda 2 sano kadib dowladdu wax wanaag ah oo aad qiraysaa ma jirto ay qabatay?
Fiiri, dhaliisha nafteeda in la fasiro u baahan. Dhaliishu waa wanaag sideedaba. Waan ka jawaabi doonaa su-aasha. Dhaliishu waa wanaag. Dhowr maalin ka hor waxaan soo qoray heshiis ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ku gaareen magaalada Baydhabo, sax, oo ku saabsan qaybsiga khayraadka shidaalka iyo macdanta. Waxaan sheegay afar qodob oo lagu heshiiyey inta laga booday, dowladda intay ka booday rabto inay shidaalkii Soomaaliya London ay ku xaraashto. Waxaa kamid ahaa sharciga batroolka in la ansixiyo. Waxaa kamid ahaa hay-adda sharciga xukumaysa batroolka in la dhiso. Waxaa kamid ahaa shirkadii batroolka Soomaaliyeed qaybileed ama suuqyaleed in la dhiso, in golihii ugu sarreeyey ee qaranka ee arrintaas loogu noqon lahaa marjic u noqon in la dhiso. Iyadoo intii la samaynin yaa dowladdii baxday, waxay tagtay London, waxay tiri waxaan xaraashaynaa xirmooyinkii aan blockskii Soomaaliya. Marka anigu ka jawaaboon idhi war waxaanu suuragal ma iyadoo intaan la samayn lama samayn karo. Dowladdii maxay ku qasbanaatay inay tiraahdo waxa aan samaynayno ma aha inaan gadayno blocks ama xirmooyin ma ahane, waxaan gudbinaynaa macluumaad. Ilaa hadda waxaan aaminsan inay sax ahayn, sababtoo markaan fiiriyo website-kii qoladii Spectrum shirka qabanaysay iyo qoladii Soma Oil magaca bedelato qabanayo, weli waxay rabaan inay xaraashaan blockskii. Anigu marka dhaliisha aan samaynayo waxa waaye waa dhaliilaan ku waardiyeynayo hantida qaranka Soomaaliyeed, sharafta iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka anigu waxaas dhaliil uma arkay, waxaan u arkaa inay tahay dhaliil wax dhisayso, toosinaysa. Waxaa kuu soo haray dowladda. Haddii dad badan oo Soomaaliyeed waa dhici karta inay dhahaan Cabdiraxmaan muu sheego wanaagga ay dowladda ay leedahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdu gaariga ay wado, haddaan hadda waxaan joognaa magaalada Garowe, haddaan Kaalkacyo aad intaad waan aadaya ay tiraahdo, adoo jidka Boosaaso fuule ku arko, intaan kaa daba qaylinayo kule war soo noqo, war soo noqo, war jidki kan ma aha, yaa dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan inay ay balaayo tahay. Laakiin adoo jidka mara haddaad dhowr qofood biyo siiso masaakiina, oo mid aad quudiso oo mid aad lacag siiso dhibaataysan, anigu umaba jeedi karo. Waxaan u jeedaa inaan ku soo celiyo adiga, aan kugu soo celiyo jidka. Dowladda anigu waxaan aaminsanahay wadadii ka leexatay, wadadii lagu soo heshiiyey oo dowladnimada Soomaaliya in lagu dhisay la rabay ka leexatay. Qaylada marka anigii dad badan ay qaylinayaan waxay tahay war wadadii ku soo celiya. Ma doonaya intay markay Boosaaso ilinkeeda tagtay inay haddana dhahaan ha haddaan baraarugnay jidka inuu qaldanaay waa Kaalkacay. Anigu ma doonay inaan dhaho. Dadkaasaan kamid ahay dowladda haya leh war ku soo noqda wadadii tan ma maxay tahay. Marka waddada lagu soo noqonayo, fursadii inaan isaan rabaa, waddada lagu soo noqonayo waxaa waaye Soomaaliya saddex arrin ay ku heshiisay lagama gudbi karo. Kow, waxay ku heshiisay nidaam federaal ah. Laba, waxay ku heshiisay dastuur dimuqraadi ah. Saddex, waxay ku heshiisay awoodda in la qaybsado. Saddexdaas haddaad ka leexato oo aad awood qaybsigii ku xadgudubto oo dastuurkii dimuqraadiga ay ku xadgudubto oo nidaamkii federaalka ay ku xadgudubto, macnihii waxaa waaye gaarigaaga wadadii uu ka leexday. Mana rabna annaga gaariga in waddada laga leexiyo.
Awood qaybsi maxaad ula jeedaa?
Si awoodda sida loo qaybsanayo dee Soomaaliya Hanaanka hadda aan rabno, markii hore waxaa lagu soo heshiiyey 4.5 inuu ahaado, soo maaha? Waxaan rabnaa in inta laga gudbo hanaankaas awood qaybsiga, kaasaan ka wadnaa qaybsiga awooddiina hal qolo gacanteed gelin, hal deegaanaan ka hadlaya, maadaama la qaybsanayo, waxaan rabnaa qabiilka inta laga gudbo loo gudbo nidaamka xisbiyada loo gudbo. Dowladda marka waxaan ka sugaynaa annaga inay nidaamkii xisbiyada ahaa ay usoo gudbisaan rabnaa annaga hanaankii awood qaybsiga.
Markaad hadlayso hadalkaagaas waa wanaagsan yahay. Dhinac kale marka laga eego sawirka ag muuqda ayaa ah in dadkeena mucaaradka ama dowladda ku kacsan oo dhan aad hal gobol ka soo jeedaan ama hal reer aan idhaahdo.
Ma aaminsan taas inay sax tahay. Dad badan oo Soomaaliyada ka aragti duwan dowladda Soomaaliya hadda jirta.
Xisbiga oo kale, dadka ugu waaweyn xisbiyada kale ee mucaaradka ah oo kale, rag badan oo aad meel ka wada timaadeen baa la yidhahdaa, waa xataa baarlamaanka ragga ku jira oo
Dowladda Soomaaliya hadda maamul goboleedka waxay ishayaan Jubbaland, waxay ishayaan kii hadda Cabdiweli Gaas meeshan ka tegay ishayeen, Somaliland ishayaan. 4 saac ogtahay qeylada ka baxaysa iyo canaanta ka imaanaysa iyo dhibaatada ka imaanaysa. Baydhabo waxay ka sameeyeen og tahay oo hadda ay dad ku laayeen ay ku xireen. Marka ani ma aaminsan inay hal qolo tahay issuega meesha yaalla.
Marna ma isku dayday arrimaha dowladda ku dhaliilaysa inaad ka wada hadashaan?
6dii bilood hore waxaan isku daynay si messagingka privateka la yidhahda ama si hoose inaan ugu sheegno, warnimo halkan dadkii wax ka keenanahay dowladnimadan kusoo dhibtooday, warnimo halkaa u wadaan niman dhallinyaraha tiina, bal haleynla taliyo, baasha hala qabto, halkan aad la boodaysaan aan joojino. Laakiin waxaa noo muuqatay annaga markaan 6 bilood kabacdi bilownay inaan si muuqato public u hadalno, dad badan oo Soomaaliya dhibsanayana dhacaysa markaas. Laakiin hadda waxaa la soo gaaray xilli qof kastoo Soomaali ku qancay nimanka inay yihiin iyo hadaan karida inay yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed yaa ku qanacsan hadda ertaan.
Qaybihii dambe ee wareysiga ayaan soo gaadhnay. Hadda haddii madaxda dowladdu ay idiin soo bandhigaan wadahadal iyo inaad la hadashaan, maxaad ka yeelaysaa?
Anaga maraan wadahadal diidna maba jirtaba. Waxaana rabnaa weliba 2 sana hadda khasaarsay oo dhibaato iyo maamul goboleed ridid iyo mucaarad la dagaalan lagu dhameeyey. Waxa dhiman waa 2 sano doorashadii ka dhiman. Waxaanba rabnaaba in laga heshiiyo kow hanaanka doorashada, labo sidii doorashada loo hirgelin lahaa, saddex waxaa sidii dowladda hadda waxa ugu xilka ugu muhiimsan dowladda hadda saaran ma garanaysaa, waa inay muujisaa inay xilka si nabada ku wareejinayso. Inta uu Gaas halkan ka sameeyey yaa laga rabaa Farmaajo, oo ah inay muujiso in xilka ay si nidaam oo dimuqraadi ah oo nabadgelya ay ku wareejinaysa dad ka shakiyeen.
Laakiin xaq bay u leeyihiin mar labaad xataa in la doorto, soo maha dastuurkaas?
Dhibaato male taas, laakiin hanaankii doorashada ay ku dhici lahayd si nabadgelya, xilkana lagula kala wareegi lahaa si nabadgelya, inay hadda ka shaqeeyaan ay muujiyaan besaab hadda u hartayba. Howl kaloo hadda weyn annaga aan ka sugayno ma jirto, iyo dastuurka la dhammaystiro qayb ka ah arrintaas ayada ah. Labadaasaan hadda uga fadhinaaba dowladda hadda ertana.
Dad badan waxay kugu dhaleeleen maadaama dowladda Sheekh Shariifna la soo shaqaysay oo aad mas-uuliyiin ka soo noqotay, tii Xasanna adoo UN kala shaqaynaya aad talooyin badan dabcan siinaysay, saameyna ku lahayd dhismaheeda iyo hor u socodkeeda. Dowladdan wuxuu u mucaaradaya odaygu dan gaara how lahaa ama in xil loo magacaabo rabay, markuu waayena 6 bilood kadib afku furtay.
Siyaasadda Soomaalida sideedaba, dowladda Shariifna anoo wasiiraan ka tegey oon xilka iska casilay. Hadday dadka Soomaali in ogaadaan u baahanahay, waxaan iska casilina waxay ahayd waxaan arkayay sidii aniga aan wax iila muuqdeen igulama socon. Keligeena maan dhowr wasiiraha maalintaas xilka iska casilay oon ka xasuusto wasiirkii hore arrimaha dibadda Omar iyo nin kaloo wasiir dowle ahaa, Xasan Macalin la yidhaahdo, madaxtooyadu ka ahaa weli wasiir dowle. Waxaan isku casilina waxay aragtidii aan rabnay iyo sida annaga u arkayn uma soconin. Marka annaga haddaan xildoon nahay, waxaa la arki lahaa inaan iskaga dheganaano madaxda, u camirno, iska ammaano, guuladoo siyaad dhinac ka qaadno, noolaada aan ku hayno. Ma rabna annaga noocaas. Annaga waxaan rabnaa in hadda golaha wasiirada hadda dhisan, nasiib darra inaan ka hadlo ma rabo, dad badan oo saaxiibada ku jiro, waxyaalahan xukuumadda iyo iskugu mashquulinayna kamid tahay, sababtoo ah directionka dalka loo wada qaldan. Waxay iska noqdeen dad wixii la keenaba iska marinaya. Qalbi Dhagaxa la dhiibaya, okay. Waxaa la kala baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka la ridaya, okay. Baydhabaa la weeraraya, okay. Hebelaa la soo xiraya, okay. Hebelaa lagu duulaya, okay. Waxay iska noqdeen rubber stamp wax la yidhaha, shaabad la iskaga dhufanayo wax allaale wixii la rabo. Laakiin aniga golihii wasiirada aan kamid ahaa haddaan kuu sheegay iyo kuwii ka dambeeyeyba runtii oon ka warqabo, doodaa socotay, dadku waa isdiidayeen, waa la ishayey, qof walba ra'yigiisa waa la yaqaanay. Wasiiradu ma ahayn dad u khuduucsan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ma ahayn. Saasaan lagu matalaa constituency wax la yidhaha, deegaanada iyo dadka lagu matalaa, dadku inay yihiin dad madax bannaan oo xor ah oonan cabiid u ahayn kursiga ay ku fadhiyaan, ee ah dad madax bannaan ee ra'yigooda iyo aragtidooda iyo dadka iyo deegaanada ay matalaan matali kara.
Ugu dambeyntii, fariin maanta bulshada Soomaaliyeed ay kaa qoraan Oo taariikhda ku gashay berrita ka maalin oo aad dhihi lahayd mid kula aragtay iyo mid ka aragti duwanba, maxay noqonaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaa taariikhda gelaya waxay tahay inaan ka wada shaqayno sidii dalka Soomaaliyeed oo ku heli lahaa dowlad mid ah, madax banaani buuxda iyo nidaam dimuqraadiya oo dadku iyo dastuurkana uu sarreeyo, sharcigana uu sarreeyo, dadkuna ay xor yihiin. Taas waa ay taan dhammaanteen u wada dirirayno. Taas waa ay dowladaha dariska nala ah. Fiiri, dowladna waa Itoobiya, waa nala daris. Dowlad kalena waa Kenya. Kenyana sharcigaa taliya, Itoobiyana qorigaa taliya. Itoobiyana maanta meeshay maraysa waa ujeednaa, Kenyana maanta meeshay joogto waa ujeednaa. 9 milyan iyo intaasoo foodo helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxkamad saraa tiri doorashada sax ma ahay, ku noqo. Markaasaa lagu noqday, ma garatay? Markaasuu weli ninkii mucaaradkaa inta diiday oo isdhaariyo yiri madaxweynaan ahay. Anigu weli inta meel istaagay madaxweyne iskuma dhaarinba, keliya waxaan sheegay un ra'yigayga keliya. Markaasuu ku invite gareeyey hoygiisa oo yidhi walaalo, talada aan wadaagno. Waxaa keenaya institutionka iyo nidaamka dimuqraadiga waaye. Annaga kaan rabno Africa kaasaa bilaaw ahaa deertaan, dunida kale wayba tagtayba. Annaga nidaamka aan generationkeena iyo jiilkeena soo socda iyo faca soo socda ku hana qaada waxaa waaye nidaam isla xisaabtana, dastuurka iyo sharciga oo sarreeyo. Kaas aan ka wada shaqayno. Qoray iyo xoog iyo kala talinimo waxaan u daynay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Ma rabno namuudajkaas iyo noocaasna dooni mayno. Kaan rabnana kaas waa dadka Soomaaliyeed inay kaas nagala wada shaqeeyaan u baahanay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee siyaasiga saameyntiisu badan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta marti u ahaa barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan.